Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo. Qeybtan, hadduu Rabbi idmo, waxaynu ku eegi doonaa madaxweynihii hore ee ismaamulka Tigreyga oo wareysi xasaasi ah siiyey warbaahinta caalamiga ah ee CNA ayaa waxa uu ka codsaday beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Mareykanka, inay soo farageliyaan xaaladda bini-aadanimo iyo dhibaatooyinka ka taagan ismaamulka Tigreyga. Waxaa la joogay Ilka Case oo arrintaasi isha soo mariyay. Ilka Case, soo dhawow.
Maxamed Deeq, waad mahadsan tahay. Daawadayaasha waan salaameynaa. Taariikhdu waa 2da bisha Nofembar sanadka 2021-ka. Madaxweynaha baxsadka ahaa ee dabcan hadda jabhadka isu bedelay ee ismaamulka Tigreega, Debretsion Gebremichael, ayaa waxa uu bixiyey wareysi xasaasi ah oo uu siiyey mid ka mid ah warbaahinada caalamigaha. Warbaahinta uu wareysiga siiyey waa warbaahintan ee CNN ee Mareykanka laga leeyahay oo ka mid ahaa warbaahinada ugu afka dheer dunida. Waxa uu ka hadlay wareysi ama uu bixiyey wareysi ku aadan xaaladda gobolka Tigreega iyo maaragtay xaaladihii halkaasi ka taagnaa, iyadoo aan ognahay maalmihii u dambeeyey inay soo baxayeen macluumaad iyo xogo la xiriira gobolkaasi, tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ka dhacay. Horey dhowr jeer oo hore wareysiyo ayuu bixiyey intii hadda dabcan uu ku jiray duurka oo uu siinayay warbaahinta iyaga afkooda ku hadasha ee DW oo dabcan hadda ka howlgasha dhankan qurbaha. Wareysiyada inta badan waxa uu uga hadlayey xaaladda gobolkaasi, dagaalada ka socda, shacabka iyo maaragtay dhibaatada haysata, waxa weeye iyo maaragtay kolba marxaladda halka ay maraysay. Hadda wareysiga uu bixiyey waa dabcan mid la mid un kuwii hore uu bixin jiray, laakiin wuxuu kusoo beegmayaa xilli maalmihii u dambeysay ay taagnayd waxaa weeye xaaladda gobolkaasi iyo hadalhaynta maaragtay hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo warbaahinta caalamiga iyo dowladda Mareykanka weliba ay dowladda Etoobiya isu jawaabayeen. Mareykanka waan ogay maalin dhaweeto wuxuu ka soo saaray warbixin ku aadan xaaladda gobolkaasi iyo dhibaatooyin ka dhacay. Waxaa ka horreeyey Khamiisii lasoo dhaafay Amnesty International oo sheegtay in waxa weeye xasuuq uu ka dhacay waxa weeye gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Aksum oo kaleete. Warbaahinta qaarkood ayaa loo ogolaaday oo waxa weeye gobolkaasi si ay usoo tabiyaan bal macluumaadka rasmiga ah iyo xaaladda gobolkaasi iyo dadka shacabkaha noloshooda iyo maaragtay sida ay tahay. Madaxweynaha Tigreega Debretsion Gebremichael oo hadda dabcan duur ah maaragtay jabhad oo duurka ku maqan ama duurka ku jira, wareysiga uu bixiyey waxa uu uga hadlay dhibaatada gobolkaasi, dadka shacabka dhibaatada haysata, maxaa weeye dad fara badan oo shacab ahoo la laayay. Sidoo kaleete ciidanka Eritrea, kuwa Etoobiya iyo xoogga Axmaarada uu maaragtay iyagana eedo u jeediyey oo uu ku eedeeyey in dhibaatooyin ay ka geysteen. Waxaa kaloo uu baaq u diray Mareykanka iyo beesha caalamka. Wuxuu si gooniyaha baaq ugu diray madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo xukuumaddiisa haddana ay aada ololo ugu jirto sidii gobolkaasi xaaladiisa wax looga qaban lahaa, dadka shacabka ee dhibaataysan ama tabaaleysan waxa weeye gargaar loo gaarsiin lahaa. Wareysigiisa waxa uu uga hadlay ugu horeyn dhibaatooyin uu sheegay shacabka in loo geysanayo. Wuxuu sheegay ciidanka Eritrea iyo kuwa Etoobiya iyo kuwa maaragtay xooga Axmaarada oo Maraykanka laftkooda uu shaaciyey in gobolkaas ay dhibaatooyin ka geysanayaan, islamarkaana loo baahan inay ka baxaan, in waxa weeye ay ka geysteen dhibaatooyin aad u fara badan ilaa haddana ay wadaan. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah buu yidhi kufsi, dhac, maaragtay burbur iyo dil intaba oo aan kala soc lahayn bay ka geysanayaan buu dhahay gobolka Tigreega. Saddexdaasi nooc isugu jira ciidamada Etoobiya, kuwa Eritrea iyo kuwa Axmaarada. Waxaa kaloo uu sheegay in dagaalo lagu hoobtay ay ka socdaan gobolkaasi weli oo aysan istaagin, iyaguna ay wax uu ku tilmaamay cadow kusoo duulay ay doonayaan inay ka badbaadiyaan deegaanka iyo maaragtay dadka Tigreega ahaa. Waxa uu ugu baaqay Maraykanka iyo beesha caalamkaba inay soo farageliyaan. Wuxuu sheegay waxa gobolka Tigreega ka dhacay ama ka dhacay inay yihiin inay maaragtay ay yihiin ama aysan macnaha wax aan hadal lagu qeexi karin, waa waxaan hadal lagu qeexi karin buuri, waa wax oo maaragtay bini aadamnimada ka baxsan wax ka dhacaya gobolka Tigreega oo loo baahan yahay beesha caalamka inay soo farageliso. Wuxuu si gooni ah ugu baaqay madaxweynaha Maraykanka iyo xukuumaddiisa Joe Biden in uu maaragtay soo farageliyo oo uusan indhaha ka qarsan, maadaama gobolkaasi wax ka socdo sida uu sheegay isagu ee uu yiri ay tahay wax aan indhaha laga qarsan karin, in Maraykanka uusan indhaha ka qarsanin oo uu soo farageliyo waxna laga qabto xaaladda adag gobolkaasi ka taagan. Beesha caalamkana si guud buu ugu baaqay in iyadana ay soo farageliso xaaladda gobolkaasi oo loo soo gurmado shacabka gobolkaasi oo uu sheegay in dhibaatooyin fara badan loo geysanayo. Waxa uu sheegay madaxweynihii Tigreega ee hadda dabcan jabhadka ah ee duurka ku maqan oo duurka ku jira in dadka shacabkaha ee la laayay ee gobolkaasi lagu laayay ee Tigreegaha ay kumanaan gaarayaan.
Oo maaragtay la laayey. Wuxuu sheegay dadkan inay laayeen ciidanka dowladda federaalka Etoobiya, waa sida hadalka u dhigay isagu, ciidanka ismaamulka aan idhaahdo ciidanka dowladda Eritrea iyo xoogaga Axmaarada, saddexdan ciidan oo isku dhafan oo wada jir aha oo isbahaysanaya. Waxa uu sheegay oo uu ku eedeeyey in kumanaan shacab ah oo dadka Tigreega kasoo jeeda ay ku laayeen gobolkaasi Tigreega. Wuxuu sidoo kale sheegay gobolka Tigreega inay ka dhaceen xasuuq aan loo meeldayn oo aan kala soc lahayn. Wuxuu sheegay dumarka, caruurta, waayeelka in isku si loo leynayo oo aysan jirin wax maaragtay la kala soocayo. Marka aad fiiriso dunida sharciyada caalamiga ee iyo maaragtay mar walba oo dagaal dhacaya, inta badan dadka inta badan waxa weeye laga taxadaro ee waxa weeye loogu baaqo waxa weeye dhinacyada hardamaya ama isleynaya, dadka loo baahan yahay inay ilaaliyaan ee loogu baaqo in maaragtay laga taxadaro in la laayo, waxaa ka mid ah waxaa weeye dumarka iyo caruurta iyo waayeelka oo birimageydha dabcan, oo inta badan dee laga yaaba iyagu inaysan dagaalka qayb ka ahayn oo ay yihiin dad masaakiin ah oo aan awood badan lahayn una baahan in la ilaaliyo. Marka isagu wuxuu leeyahay xasuuqa gobolkaasi ka dhacay wuxuu keenay in si aan kala soc lahayn dadka loo laayo, nooc walba dadku ay yihiin, oo xitaa aan la fiirinin dadkii birimageydhadaha, dumarkii, caruurtii iyo waayeelkii iyo maaragtay kuwa kaleba isku si in loo laayo oo aan maaragtay cidna loo aabayeyn. Wuxuu sheegay marka gobolkaasi waxa ka dhacay inuu yahay wax maaragtay bini aadamnimada ka baxsan, wax aan hadal iyo maaragtay odhaah iyo waxa weeye waraysi aan lagu cabiri karin, wax maaragtay aad maaragtay u foolxun oo xasuuq aan loo meeldayn ah, arrin u baahan in maaragtay haatan bal intaa dha shacabka in wax laga qabto. Oo hadda sida hadalkiisa ka muuqata dee inkastoo de hadalkiisa aan la oran karin 100% waa sax, laakiin haddana gobolkaasi waxa ka dhacay iyo xogaha laga soo warinayo iyo waraysiyada iyo maaragtay waxa weeye dadka u koorgalay sida hay-adaha iyo warbaahintaba waxa ay ka sheegayaan waa wax maaragtay dee bini aadanimada ka baxsan. Xalay waxaan daawanayay warbixin Aljazeera ay ka diyaarisay gobolka Tigreega oo ku saabsan dhibaatada iyo maaragtay tacadiga gobolkaasi ka dhacay, dad iyagu banaanbaxaya. Warbixintan waxaa inteeda badan laga sameeyey magaalada Maqale, caasimadda ismaamulka Tigreega, ee hooyooyin iyo dad maaragtay ooya oo waxaa weeye aad maaragtay u calool xun. Wuxuu Aljazeera ay booqatay dad isbitaalada ku jira, gabdho da'yar, dad waaweyn, qaarkood gacmaha iyo lugaha ay go-an yihiin, qaar warbaahinta Aljazeera iyadoo wareysanaysa xitaa ilmadii ceshan waayey oo waxa weeye ooya oo gacanta intaa ka go-an tahay, oo waxa weeye qaarkood markaad xaaladooda fiiriso aad ay u liidato. Marka aad fiiriso marka waxyaabaha soo baxaya waa wax dhammaanba muujinaya xaqiiqda rasmiga ee gobolkaasi ka jirta iyo xaaladda adag ee dadka shacabka haysata. Dadku inta badan dee markaad fiiriso lagama naxayo, lagamana maaragtay hadlayo dagaalka ciidanka Tigreega iyo dowladda federaalka Etoobiya iyo kuwa Eritreanka iyo kuwan Axmaarada dabcan isku dhinaca u dhexeeya lagama hadlayo, laakiin waxaa laga hadlaya waa dadkan shacabka ee maaragtay aan hubaysnayn ee dhibaatadu ay soo gaadhayso, ee gaajada iyo haraadka iyo maaragtay rasaasta iyo maaragtay waxa weeye hubka ay soo adeegsanayaan ku dhimanaya, ee maaragtay dhibaatooyin kala duwan ay soo food saareen, ee xitaa ay ku eedeynayaan dowladda Etoobiya waxa weeye hay-adihii gargaarka in loo ogolaan layahay in bal ay gargaar gaarsiiyaan meelaha dadka ay ku sugan yihiin ama maaragtay xeryaha ay dadku ku barakaceen. Marka xaaladda rasmiga ee jirta waa xaalad aada u adag oo in badan laga hadlayo, laakiin weli aad moodid xaaladdii inay taagan tahay. Marka hadalkiisa dabcan de wax badan oo kamid ah waxaa moodaa hadda in uu kusoo aadayuun hadalhaynta faraha badan ee maalmihii u dambeysay soo baxaysay, baaqa Maraykanka iyo maaragtay hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa gargaarka ee ku aadan xaaladda ee dhabtaha ee gobolkaasi ka jirta iyo dhibaatada shacabka haysata. Marka waraysigiisa laftigiisa wuxuu kusoo beegmayaa kadib Qaramada Midoobey laftirkeeda oo shaacisay in 11-ka bishan Maarso oo March waxa weye Qaramada Midoobey ay kulan gaar ay ka yeelanayso xaaladda gobolka Tigreega, si maaragtay diiradda loo saaro oo loo darso bal waxa gobolkaasi ka dhacay iyo waxa ka dhacay iyo xaaladda say ilaa maaragtay hadda ay tahay. Marka waa waraysigiisa sidoo kale wuxuu kusoo aadayaa baaqi Maraykanka oo dowladda Etoobiya laftirkeeda ay ka jawaabtay. Marka waa xaalad aad u adag baa la dhihi karaa xaaladda gobolkaasi ka jirta. Inta badanna waxa weeye hay-adaha gargaarka iyo warbaahinta iyo maaragtay dowladaha reer galbeedka waxa ay soo bandhigayaan ee ay ka hadlayaan waa dhibaatada shacabka haysata, oo waxa weeye laleeyahay waa in maaragtay shacabka gurmud loo fidiyaa. Maraykanku waxa uu ku baaqayaa In waxa weeye ciidankan Eritrea ee gobolkaasi ku sugan iyo ku-xoogan Axmaarada oo markii horena xifaaltan uu ka dhexeeyay deegaanada ay isku haysteen Tigreega in gobolkaasi ay ka baxaan. Taa haddii la sameeyo, wuxuu leeyahay Maraykanku, waxay noqon kartaa tallaabada koowaad ee loo qaaday horay ee noqonaysa soo afjaridda colaadda gobolkaasi ka taagan, oo aad moodid in ay noqotay mid daba dheeraatay, muddo bilooyinha socotay, welina muuqata inay sii socon doonto marka loo fiiriyo nimankan mayal adaygooda Tigreega ee ay ka go-an tahay ama in ay dhintaan ama in maaragtay deegaankooda iyaga loo madax banaaneeyo oo ay iyagu ay maamushaan oo si madax banaan ay u maamushaan. Marka xaalad adag baa gobolkaasi ka taagan. Waraysigan ninkanna waxaad moodaa un inay dabcan ay daha ka rogeyso xaqiiqooyinka dhabta ee gobolkaasi ka sugan, gobolkaasi ka taagan ama ka dhacay. Inkasta oo dabcan de isagu maadaama uu yahay madaxweynihii Tigreega ee waxaa weeye laga awood roonaado hadda duurka ku jira, wax badan laga yaabo inuu buunbuuniyo oo waxyaabaha qaar uu waxa weeye u dhigo waxa weeye si kale si dowladda Etoobiya cadaadis loogu saaro in bal iyagu awoodda ay kusoo laabtaan oo Tigreega gobolkooda loo madax banaaneeyo. Haddana laakiin waxyaabo badan oo warbixintiisa run ah baa jira oo horeyba maaragtay Amnesty International iyo Maraykanku ay u sheegeen, oo xitaa guddiga xuquuqul insaanka Etoobiya ay sheegeen, guddiga dowladda Etoobiya ay u doortay gobolkaas ay sheegeen, oo ah xaaladda gobolkaasi waxa ka dhacay oo ah ama kufsiga ama maaragtay dilka ama dhaca ama burburinta maaragtay hantida ama boobka hantida oo inta badan lagu eedeynayo ciidanka Eritrea iyo xoogga Axmaarada, oo Tigray laftigeedu ayaguna waxa weeye ay ku darayaan ciidanka federaalka Etoobiya, gaar ahaan xoogga dowladda federaalka Etoobiya, inay iyaguna ay qeyb ka yihiin dhibaatooyinka gobolkaasi ka dhacayaan.
Waa hagaag, Ilkacas, aad aad u mahadsan tahay. Siyaasadda Maraykanka ee arrimaha dibadda waa isbedeshay sida loo doortay madaxweyne Biden. Ma la oran karaa tillaabooyinkan ay hadda qaadayaan waxaa laga yaabaa inay sababto horumar amni laga gaaro gobolka Tigreega?
Horta horumar amni oo gobolka Tigreega laga gaaro waxay ku xiran tahay in dhinacyada ishaya ay miiska wadalka isugu yimaadaan. Inta dagaalka uu taagan yahay ee labada dhinac ay saa u kala fog yihiin, wax loo iman kara ma lahan. Waxaan xasuustaa dagaalka waqooyiga Etoobiya oon bilaabanin, inta badan waxyaabihii lagu baaqayay waxay ahayd wadahadal in lagu xaliyo khilaafka inta uusan dagaal dhicin. Markii uu dhacay kadibna waxa weeye ama intii uu socdayna waxa weeye waxaa lagu baaqayay in wadahadal in wax lagu xaliyo oo lagu soo afjaro colaadda. Marka xal kasta oo gobolka waqooyiga Etoobiya ka dhaca oo lagu soo afjarayo colaadda waxa ay ku imaan kartaa oo ay ku jirtaa gacanta dowladda Etoobiya iyo maamulkan Tigreega in ay wada hadlaan. Laakiin waxa weeye dowlado shisheeye iyo maaragtay dowlado waxa weeye iyo maaragtay hay'ado caalamiha midna xal kama keeni karaan. Waxa ugu badan ay samayn karaan waa uun baaq iyo tala soo jeedin ku aadan xaaladda gobolkaas iyo sida lagu soo afjari karo. Marka la fiiriyo labada dhinac aad bay u kala fog yihiin, dowladda federaalka Etoobiya iyo maaragtay nimankan Tigreega. Nimankan Tigreega waxay doonayaan gobolkooda in loo madax banaaneeyo oo iyagu maaragtay ay gobolkooda si madax banaan ay u maamushaan oo dowladda federaalka Etoobiya aysan soo faragelinin, maadaama aysan maamulka Abiy Axmed aysan ku qanacsanin. Maamulka Abiy Axmed wuxuu doonayaa in waxa weeye maamulka halkaasi ka jira uu noqdo maamul taabacsan dowladda federaalka oo dowladda ka amar qaadanaya oo awaamiirtii dowladda ay si dhab ah oo cadow waafi ay uga shaqeynayso gobolkaasi Tigreega, ayna maaragtay joojiyaan tallaabooyinka ay qaadayaan ee dowladda federaalka maaragtay ay dhibsanayso. Marka labadooda aad bay u kala fog yihiin. Welina Tigreega iyagoo awoodooda meesha laga saaray maysa soo dabcin, halkii bay taagan yihiin, weli guulo ayay sheeganayaan, dagaalka wuu socdaa bay leeyihiin, ciidamo ayaan qabanay bay leeyihiin, dagaalkan waan sii wadanaa ilaa waxaa weeye cadowga nagu soo duulay siday hadalka u dhigayaan meesha aan ka saaray bay leeyihiin. Marka aad bay u kala fog yihiin. Xal kasta marka oo gobolkaasi waxa weeye nabad lagu soo dabaali karo, xasilooni iyo mid amni waxa weye lagu soo dabaali karo, wuxuu ku jirtaa ama ay ku jirtaa gacanta dowladda Etoobiya. Wax faragelin shisheeyaha oo maaragtay wax ka arrintaas wax looga qaban karo oo xaaladda gobolkaasi iyo colaadda ka jirta lagu soo afjari karo inaba ha yaraatee ma jirto. Haddiiba ay jiri lahayd dagaalama dhaceen hore baana maaragtay waxa weeye arrintan loo soo afjari lahaa. Marka reer galbeedka iyo Maraykanka, beesha caalamka, hay-adaha maaragtay caalamiga, waxooda wuxuu noqon karaa uun tala soo jeedin iyo in dowladda Etoobiya laga codsado in maaragtay xaaladda gobolkaasi lagu soo afjaro qaab wada hadal ah oo waxa weeye dhibaatada taagan iyo maaragtay waxa weeye shacabkan dhibaataysan waxa weeye loo fidiyo maaragtay gurmad, waxa weeye xaaladana iyo waxa weeye dhibaatada hadda taaganna lagu soo afjaro in miiska wadahadalka Tigreega iyo dowladda federaalka ay isugu yimaadaan. Dowladduna ma dooneyso. Dowladdu maadaama hadda tallaabo ay qaaday, waxay doonaysaa tallaabadaas inay saa kusii socoto, nimankan Tigreega ahana aysan awoodda mar dambe aysan kusoo laabanin, maamulka halkaa ka arrimanaya uu noqdo maamul dowladda taabacsan oo sida hadda ka jira ee gacan kurimiska oo kaleete in.
Maaragtay ay noqdaan kuwo dowladdii ka amar qaadanay oo aan dowladdii kasoo horjeesan karin, oo waxa weeye fulinaya awaamirtii iyo go-aanadii dowladda, oo dowladdii ay meeshii tegi karto oo wixii macnaha dowladda ay doonaysa ay ka fulin karto. Marka aad bay u kala fogyihiin labada dhinac marka la fiiriyo. Beesha caalamka iyo wadamada reer galbeedka iyo hay-adaha caalamigana tala soo jeedin iyo maaragtay baaq iyo in dowladdii ay la hadlaan keliya ayay ku leeyihiin, laakiin wax faragelin ahaa oo maaragtay xal ku iman karta ma jirto. Dowladda Ethiopia laftirkeeda waxa weeye mar walba oo waxa weeye arrimahan lagala hadlana waxay lahayd Ethiopia waa dowlad madax bannaan, waa dowlad dastuur leh, waa dowlad in badan soo jirtay, waxa weeye awood bay u leedahay arrimaha gudaheeda iyada inay xaliso. Marka waa inaysan faraha la soo gelin dowladaha shisheeyaha oo sida Maraykanka kaleeto. Hadda jawaabta u dambeysay Ethiopia ay u direysay ay ahayd Maraykanka waxaan ka codsanaynaa inuusan soo faragelin xaaladda Ethiopia, iyada maaragtay arrimaheeda xallin kartay.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.